Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka mayba iska dabridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana boga joogto culusu eedi eeda umahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana siisin la dareertan ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mayba la dareernay 24-tii saac una haddaha dhaafni, mayba la kiray ilaa iyonay afar qof oo mas-uuliyiintii deegaanka ku mid ah iyo oo maaragtay insheegada sababto lan hirina eta mayba waaye dadkun dadkii mu'aaradkii hadha waaye doonaan, dad musharaxiin ee seeden, dad musharaxiin ee haskama sawareen, dad musharaxiin ee gogol haarahayaan, isbedela weydiiyahayaan, doorasho deegaanka inti ku dhiido fadahayta. Saas daraadiye maaragtay insheegada lahanraafi idoojo lanseedi berjo la habaday. Mayba waa Ilaahay lay badbaadi maahine Abdiasiis hajay ku dhimadeen. Maybana maaragtay dadkaasay laka wada xareeyay oo maaragtay insheegada la dhikay xabsiye oo maaragtay iyo markaasay mudanayn iyo jidka lang maray iyo nay sababta mise sifada lahaka qabadiba oo maaragtay iyo eto to gordoro ah iyo oo Abdiasiis USA diidinyi USA fadow intiisa obsi geliy oo maaragtay USA wadna kurkurkirida dadka oo musharaxiinta oo maaragtay insheegada magaalada Baydhabo lakuyaabo mise fadahayan intii magaaladaasi iyo kooyan oo waanu ku dowhan mise maaragtay arrimo doorasho hejeeyo nkooyan, si dadkaasay obsadan oyo idoojo in isku roogaan oyo mayba waaye insheegada doorasho meelo unku dhiin usiina maaragtay sidii usafadaya maaragtay meelasay usishileedis roog usafadahay. Saas daraadiye dadkaasay lan dhibaatay. Maybalana eed eeda an ku xungno. Maybalana Cabdicasiis magaalada Baydhabo waqtigeeda koyasi maamula ku jari, nidaama ku jari, maaragtay insheegada wal dhibaatee likinjeysida male sida oonay taliyii hore ee maaragtay nabad sugida hiraabtun bojay Facebook hadhiki lankileeray Aflow. Xilligaasay use mas-uulahay hilahay waana awoodii iyo mise maamulkii meel roogiba awoodeen intii oo maaragtay insheegada mahadow kor ay haqobadoy ee hiro ay la dagaalmo ay jir diloy si ay weelo inti le. Laakiin mayba waaye mayba hayay lang oo maaragtay musharaxa aha leh, doorasho fadel leh oo isbedela fadel leh. Saas daraadiya mayba waaye dadshee maaragtay dhinajeha kumari lan dhibaato injeysidi ma lahayna. Marka eed iyo eeda unku xumo inti hadda maaragtay insheeg ada doorasho fadaana, isbedela fadaana, waqtiga inta ka eki dadle inti maaragtay insheegada dhibaato noocaas ee lan jeysada oo maaragtay insheegada tacadi laka suubi iyo oo maaragtay maamulkii usu isticmaalow awood isticmaalow oo maaragtay insheegada nidaam sharci ahayn USA ka weeraray. Haddaba siisina dareertan hiraabtun mayba hadalay Shiina Maalan Nurow hadaljeyna mashigshigaan aboosharow amal sifayleen edaaye. Mayba eray ma ogolaadana maana aqbala doonna. Mayba waaye inti maaragtay nana obsigeliy mise maaragtay insheegada dadkada orooda rooga mise masabarkaa kiila galeen mise haka salaamenga lihiri la eere maaragtay unin inti una obsano mise maaragtay musharaxnimadan una ku tanaasul mise odayaalna hanin diro laalushuna qaadano maaragtay insheegada faatahana nin mar marnaba diyaar man ihiini maana ogolaadano ere. Maybana maaragtay ka adkaysada intiisa musharax ay musharaxna haada doono musharaxiinta kaleed oo maaragtay magaalada Muqdisho roogan oo maaragtay fidhi kudirara ka fadhiyan farmintuusan dare may bahaytay warlan deegaanjayban seedo korno oo mayba waaye in sheegada meeluus wala fada USA leeybuusa maaragtay lugtis indeersii korna waluse maaragtay binaamoon ku hadalo male shibintiyo isku haadan hooba kaleed maasi degdege deegaankii laha galo oo mayba waaye jid doorasho intii maaragtay insheegada muuqata inti dadkii la tus. Haddaba Shiino arimogasay isu ku hadalow iyo may beray.
Oo hadareerta haddii la keen doorada dhaliil isku jartoy haddii la fadaw 19-kii December weli ka guulaysatay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo lakiin dhaari walaa lakiin dhaariina 4 sani haayan, 4-tii sana lakiin dhaariina hata wali ku dhamanaa bal iyo 7 maalmooda ku dhaman.
Balaasi todobada maalmood sharciyada dadka roogda annaga toy madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed. Waliba maanarday oo ka koytay doorasho ka koyti aningna kaatoy lang meel xoog ka haysada aningna kaatoy. Lan kasta koo fikir duun hooba ad hire tara madaxweyne reer Koonfur Galbeed dadkoo yar ya beenkiin sheego haayan oo baalla kooyaan dadka dhan ka fadaayan kadhe reer Koonfur Galbeed ka fadwaayan. Reer Koonfur Galbeed derba ka wareeji hooba lamba koo fikir duun ad hire fadi derbe ka wareeji albaaban suube quful isku kutamadan.
Waa tahay, Shiine Mala Nuura warshay edii dheegahaytan Abdiasiis sidoon hortaba no runtoonka sheeganaya run sheegay may beeray reer Koonfur Galbeed ma ka fadaayaan, muraadna makoole dad yara beenkiin sheegahay lan walkiinka taraana may baleray minka saan idho dhunkiinka dare hoodhahay madalah korsuruma Abdiasiis megan ma awoodan intiyo giliyan mise mayba waaye intiyo qarayan lugaajeyda dheer eyin mayba waaye suuragal managadaw. Saas daraadiye mayba usilee maaragtay insheegada eed iyadan ku xungno dhibaatadii dadkaasay linjaysidii dadkii musharaxiinta oo dadkii wadaayojay haayeen i dadkii kale oo maaragtay insheegada deegaanka ku jeeday. Saas oo kale xalay mayba jare dhalan yara deegaanka ku jeedi oo langhanjabi idoojo Cabdibilyaal seedi Nuur Siidiya kumid eh. Saas oo kale bartis Facebook mayba ka argaay Bashiir Habishow oo usiina le langa hay weeri oo in hanjabi le dad kale hamar roogaan mayba argaay inti lang hanjabi. Haddaba warkama badiyaana, maaragtay magaalada Muqdisho mayba ka suguna maaragtay xildhibaan Xasan Gudow oo isu kumid eh xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed deegaan doorashadiis Koonfur Galbeed ata. Xildhibaanadii Abdicasiis hordhaan cod ka siiyey mayba waaye dooradii in muddana hala shaqeey markii dambena isfahmi waayeen oo maaragtay insheegada awood iyonay nidaam doro iyo maaragtay se qaab doro maamulkii in shaqeeyo uusa argay wada shaqeyntii oo khaaska hayti usalalahay usu kurooji, laakiin weli xilkiijay oo maaragtay insheegada xildhibaannimadii USA xildhibaangayay Koonfur Galbeedna ha ku jeeda waana laha ku dooradi sifa sharciyana hordhaan laha ka dooradi. Bal xildhibaanka yaa mayba wal ku warsada lahaynay shaqaaqooyinkun hadda magaalada Baydhabo ku dareera, dadka la caburyahay, la hirahay, la jirdilahay, dadka idolanka seedahay, dadka farmiino lahan dirahay, maadaama yo xildhibaanadii deegaanka ha ku jeedi oo Abdicasiis cod ka sii yo eyin may farmiingaan dire lahaayeen senaan aragayan doorashadii Abdicasiis iyo codka kasiyaayan ma way haytay intii shacabka la dhibaatay iyoona raalan ka haadan hindho ku fiiriyan. Bal xildhibaanka oo khadka si toos anka jara su'aalasay su'aalo kada soo ku jawaabow iyo may beeray. Haye xildhibaan.
Fahdow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xiriirka aad la soo samaysa waa kaaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa aad uga xumahay oo cambaareynaya xariga loo geystay xildhibaanadii hore iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bay iyo maaragtay nin oday ah, shacab ah oo meesha lagu xiray, afar qofood lagu geystay. Aadaan u cambaareynaya. Waxaan maaragtay yani maamulkii iyo inta fikirkeeda keentay oo maxay ahayd in la xiro cagajugleey oo maxay ahayd la caburiyo shacabka ku dhaliilaya in ay gabeen hooshoodii, in loo hooshii loo igmaday oo loo doortay inay maaragtay baalmareen. Waxaan maaragtay bogaadinayaa, yacni soona jeedinayaa in lasoo sii daayo dadka la xiray oo la cadaadinayo. Cabdicasiis xilkiisa gabaabsi waaye, waxaa ka dhiman maalmo yaroo kooban. 19-ka December waaye uu ku egyahay mandatekiisa saxda ah. Inta annaga aan u ogolaanay, dastuurkan u ogolaaday oo lagu heshiiyey, mandatekiisa 4ta sano intaasay ku eg tahay. Haddii la gaaro, reer Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin qofka ayaga rabaan inay doortaan ee soo saartaan. Annaga haddaan nahay golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, ma ogolin Cabdicasiis tilaabadii oo qaadaan oo wax annaga kasoo horjeedno oonan ogolayn waa.
Waa tahay xildhibaane Abdicasiis oo Abdicasiis mayba sheegahaya intii xildhibaanadii singatin halsina muddo kordhinga an suubidan isin oo raalle eh oo lasiin qasabno, lasiin hajuubno oo qori maaragtay madaga lasiin ku saarna, halsina muddo kordhinga isin an suubidan. Dadka binaanka roogan oo maamulka binaanka ku roogan shacabkeena mayba leeni xildhibaanada awooda lan isticmaalay bistoole madaga Ku hay meelalaha kiridi dad la haysidiya leey maaragtay hoyo hatan oo maaragtay muddo kordhingan suubiyaan eran sharca man haysadan dastuurkii ma ogol yaliley. Bal arrintaasay yaa jeelada lahayna shacabka markale intii adan afteenada Abdiasiis hordhaan muddo oo halsin oo aan darteena raaliin haytay haddasin la xumaatay mise usulay sheegadaay sidii fadow maaragtay in sheegada dadkan in sheegay sifo sharci e mahayna lata.
Faadow, marka loo eego dhinaca dastuurka loo noqdo, maxay ahayd wax ka bedel in lagu sameeyo waay qodob dastuur haddii laga hadlayo, qodobkaasi maaragtay laga doodo, wax ka bedel lagu sameeyo, dastuurkii la bedelo, maalmo lagu soo noqdo, laga doodo, laga hadlo, maalin, 2 maalin, 3 maalin la ansixiyo. Wax dastuur loo bedelo ma jirto. Xeer baarlamaanka maaragtay oo warqad lagu soo qorqoray oo golaha wasiirada qayb ka tirsan ee la imaadeen golaha shacabka waaye, ajendaha loo fadhiyey kamid ma ahayn. Isla markaas maaragtay yani waa wax kadis lagu maaragtay xildhibaanada hoosta laga soo geliyey, gacmaha kor loo taagay. Ajendahan markaas loo fadhiyeyna ma ahayn. Ajendihii iyo waxaa isu qalday, maxay ahayd, oo sharciga lasoo gudbiyey. Sidaasayna noqotay wax sharciya oo lasoo oo maaragtay yani sharciyan loo qaatay loo bedelay qodob qaanuuniya ma jiro. Xaaraan waaye, wax xalaalana ma aha. 4 sano waaye waxa maarata dastuurka ugu qoran oo maxay ahayd 4-tii sanana waa dhamaystay, 19-ka December ku eg tahay. Annagoo baarlamaankii ah oo waxaa diyaar u nahay haddii la yidhaahdo doorashadii inaan qabano. Haddii uu Cabdicasiis fududeyn waayo hanaankii doorashadii iyo qaabka qaban lahaa, annagaa waxaa diyaar unahay inaan qabano.
Waa tahay.
Cabdicasiis wuu baxa ku tartamayna diyaar. Haddii uu maarata tartamayninna ha iska baxo. Doorashada qaabka u qaban lahayn annagaa naqaano, ka fadhiisanayna.
Waa tahay, xildhibaan, adoo eed iyo eed mahadsan, magaalada Muqdisho ka sugunta dadka oo maaragtay Abdiasiis walmaka darsado korolena 90% magaalada Muqdisho rooga, marka laku reeba Sheena Maalan Nuura oo Baydhabo rooga. Marka uni doorasho suubiyaana tari doorashadaas aysin oo gobadaasan ilaan Baydhabo koyo kortan la siingaray hoseetan way siin hiree la siingaray Xamara ka suubiyaasana xaafadda Madiinwa mise waa beri?
Horta Faadow, qof oo ma jiro gurigiisa albaabka hortiisa inta loo istaago gurigaaga ma gelaysa lalahayo ma jiro. Cabdicasiis hadduu guri oo asiga leeyahay oo asiga gaar u leeyahay hadday Baydhabo tahay, waa soo wada socnaa, waa imaanaynaa, tabtuu celin karaa ku dadaala haddii la yidhaahdo. Taasaan xaggaan ugu baxa. Meelo Baydhabo waa leenahay, annagaa iska leh, maxay ahayd reer Koonfur Galbeed wada leh, gaar ahaan waxaa iska leh reer Miriflaa iska leh Baydhabo. Cid cid laga celi karo malaha, cid cid iska xigsan karto malaha. Cabdicasiis xubin loo wada dhan yahay oo annagoo dhan aan maar shiraaqo ku nahay oo ku fadhiya, annagaa u dhiibanay. Haddii kastaynana waa ka qaadaynaa. Wuxuu asiga leeyahay maaha, dhaxal aabiis ugu tagayna maaha, mana naga celi karo. Baydhabaana doorashada isku qabanaynaa, Faadow.
Waa tahay. Marka qorshigin iyo rasmigin ee maaragtay ka fikirahaytana magaalada Baydhabo batan fadahaytana doorashada waqtiga isin sheegahaytan marka la deero Abdiasiis doorasho suubii waay, markaas ku dambiya Baydhabo batan fadahaytana mise doorashada waqtigii jalin deerna qorsheeyahaytan inti Baydhabo batan?
Fahdow, warkii waa waadax waaye. Baydhabaan tegaynaa. Doorasho Cabdicasiis hadduu qaban waaye oo hanaankeedaan arki weyne, annagaa qabsanayno, madaxweyne waa doorana warkaas kale.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Koonfur Galbeed adashileeda leymiyihiidii maaragtay sagaalon iyo horidhow waaye, oona xildhibaanadii kaleed ma inku hadal waaysinyin mise raalli Abdiasiiska unku iina mayba waaye mise la heestayaalo muddo waha koran may at wala adashileeda ada xildhibaan ata adan hadalahayd xildhibaano kaleda hataa markii la rogan ma in hadal waaysinyin?
Xildhibaanada say u dhan yihiin horta, maxay ahayd, howlay ku kala jiraan, qaar maaragtay fasaxyaday ku maqan yihiin, baarlamaankii waa xiran yahay muddo sanad ku dhow, maxay ahayd oo dadkii kala maqan yihiin. Annagaa matalayna kii hadlaayo, kii xubinka baarlamaanka ninkaas matalaayo afka baarlamaanka. Maaragtay aan ka war sugayna malaha, cid aan maaragtay yani masiirka ummadda aan ugu sugayno inaan maaragtay yani amuu ka hadla aan leenahay ma jirto. Annagaa diyaar u ah mar walba inaan ka hadalno wixii naloo soo doortay ah, xaqna waaye mar walba inaan u taagnaano wixii saxda ah oo maaragta deegaanka dhibsanaya inaan yac dhahno.
Ugu dambeyntii
Oo aan kusoo gunaanigayo hadalkii.
Dadka wax ka go'an doorasho, cagajugleyn iyo in maaragtay yani la reer Koonfur Galbeed waa diideen, waa diideen, mana ogola. Annagana maaragtay yani codsigii shacabka reer Koonfur Galbeed ee ah in doorasho la qabto, si nidaama lagu qabto, ninkan waqtiga ka dhammaaday ee xilka isaga fadhiyana maaragtay uu doorasho ka qayb galo, dhinac ka raaco, haddii uu ka qaybgeli waayona qofkii bedeli lahaa meesha la keeno ay diyaar u yihiin. Annagana fariintaas noocaasi aan ku shaqaynayna haddaan la yidhahdo, taasaana qaadan.
Waa tahay, eed iyo eed aan mahadsanyihi xildhibaan Xasan Guudow oo eed mashquulan ee hoolka jaray oona maaragtay una ku codsanay intiisa maaragtay waraysina sii oo maaragtay qadarin iyonay intiisa dadyey iyo deegaanjey mayba waaye dhibaatada ku socotan isu ku hadala daraadii oo hadda maaragtay meel cariiri oo isu ku jaray. Eed iyo eed aan ku mahadnagaan xildhibaanka maaragtay insheegada eedan aan mahadsanta xildhibaane. Waa tahay, weli barnaamijkii yaa ka guda jarna akhyaaray, mayba iska dayi doongne saas oo kale mas'uuliyiin oo kale oo yoona la sheegay intii maaragtay insheegada iyo hub aruursi iyo maaragtay insheegada iidan diyaariyow iyo ka mashquulsanyiin intii una la xiriirno bal yoona oo una walku ogaana arrimoojo iyonay dhaqdhaqaaqada iyo wadan iyo siyoon aragayaan dhibaatadun oo maaragtay meelo ku socota hoob iyo taleefanada iyo gobodan waaye. Dhiyaha ilan mas'uule oo ya gobado doono hoob Ilaahay raalla kanagada waana maaragtay maduus oo maaragtay noo ogolaadaya maaragtay sheega doogna. Hoob use maaragtay udurdaar dhiibon he waa kay maqasabaana, laakiin mayba siin sheegay intii maaragtay walaagi hadduu ku dambooy waraysiyada iyo warbixinada deegaanada Koonfur Galbeed daqiiqad daqiiqad maalin maalin kasta una siin gudbi doogna maaragtay haddii Ilaahay raalle kanagada mas'uulka mashquulsanyaa male waa ku telefoonka dhiyahay, laakiin ma qobadahay mayba waaye codka siin ku hiri, laakiin waa ko dhiyahayo ma qobadahay magaajey ma sheegow ileen mayba waaye uno oo codsi inin gudbiyniya maaragtay weerahayna, laakiin howso ma qobana ilaa isku dhiyayahay. Idan kuna hows haninaga intiuna live ka jarna maaragtay ha qobada doogna hooba kaleedna mayba waaye mar kaleda ha qobade, dad badan ha qobada doogna hoob Ilaahay raalle kanagada lankaleda usiina weera doona mas'uul kale oo maaragtay insheeg ada ooba qobada usiina waa kay, waayo hoob dadka ada weerto waraysiya la koofadeed erta inta badan ma ogolaadeen, laakiin mayba waaye kaas loo may leeray mayba waaye kabkuleelka la gooye mahayne dadka berje mayba leeyin waraysi oo bada dhiibta ama Abdiasiis leh ka araga isleeyin. Marka lankalada weerahay usiina dhiyahay kow siina mayba waaye waa ma qobadahaye. Codka siin ku hire bes mayba waaye hobis qobada arage, laakiin kanagada in yahay weli ma qobadahayo siina. Mayba saas oo kale iska day doogna hoob Ilaahay raalle kanagada dadka hirhirahaya oo maaragtay insheegada dadka cadaabahaya oo maaragtay doorasho makadhiyaasa deegaankun leh oonay dadka la harbiyahayaan iyo naftarjo intiuna la hariirna walaagi maaragtay geek oo ku bilowdo weligay mayba waaye waraysi ma la weeldana dadka oo maaragtay oo dadka tib dhawaayaan oo dadka hiraayaan. Sababtee mayba waaye lama dowladooda shalhayni, dowlad iyo mucaarada shalhayni, weli sidiya shalena, laakiin mayba iska dayi doognaha. Marka walaa iska dayi doogna hoob Ilaahay raalle kanagada. Eedan mahadsantiin ay share gareeyoy. Magaalada Baydhabo weli walkaledo cusub ma leh. Way isgeedahay lang oonay asariyahan bahi banaankan bahi la geedo la qobado la fadahay maahine lang isweerarahayo mise insheegada haafad heblaay ay ka duulay mise siduulilay oo hadda maaragtay lang oo hahoodano la reebreebehay ma leh magala is horfadhiyey way is horfadhiyey xaqiiqatan. Marka walaagi ha ku isboonaada insha Allahu reedahaasiin ku sheego doogna hoob Ilaahay raalle ka nagada. May kalado aragaayay ha. Okay. May kalado aragaayay ha maaragtay insha may kalado aragaayay ha degmada Berdaale oo iyana ciidamo oo AMISOM ee daafureegayaan oo jidutee Safka jaran masabareediye waano insha Allahu hasiin bandhig ka doona hoob Ilaahay raalle ka nagada. Iyo oo maaragtay waagii maalintii Baydhabo Mukhtaar Robow la afduubay amal jidka saf saf dareeraan oo mayba waaye goridio imaankan furunta. Saas oo kale mayba inta farmeen ku daray dadka shacabka eh oo degmada Berdaale ku nool, warbixino una helahayna mayba sheegahayana inti dad oo maaragtay qaraxyo iyo maaragtay dhibaato jeysada fadow Arsenal eh magaaladaasay hagaleen oo mayba waaye in sheeg ada walka fikirahayaan meel yo rasmi ahaan beegsado doonaan iyo meel yo injeedaan ma sheego doonna. Laakiin bubuuk isku ilaaliya, meel lama qof mise sede qof oo surun hooda aragda mayba waaye shacab adeeto iskugu biran askari hoob adeeto adikiin taal adig or haysata. Laakiin dadka shacabka mayba laha mayba waaye bubuuka nratana mayba waaye isku ilaaliya. Magaalada way ka dhex jara inti dadkiyo iska mashquulsanyin yo isfiiriyaayan walal weela ay maydhisow isudu yo leyin yo iska mogunyin yalla fadaha ku faa'iidaysada. Magaalada way hagali hoyo ogaadaan yoon taala hoyo ogaado waayaan yoon taala shacabka bes ee la dardaarmahay. Eed iyadan mahadsantiin insha Allahu. Walaagi cusub siin la gudbi doogno may laakiin update ahaan siin sii raasiyey oo maaragtay dadka berjo waayele oo farmiinaha indiraayaan cododha in duubayaan mayba sheegeena intiyo walan akhri korna markastiyo jeelada lahaayeen intii maaragtay muuqaal han duubo walan sheeg si walan socdan si kale. Reet hooban annagadoo mayba waaye in sheegada ana wal an sii aftiini mayba waaye intii maaragtay Laftagareen dadka xildhibaanada Baydhabo likhirhiri la in hayne xildhibaano kale gaar ahaan beelo dhan xildhibaanadii iyo wasiirjo ay kullijo Hamar lakihiri lakihiri markasin lahaa intii la gobaday habsamay jeena. Laakiin hoob ada langmagal ee ada amal ele isu teleefon intii hakin dar isu kaera mayba waaye deegaankii ka special degmadii ad ha ku jeedi Baydhabo me Baydhabo Laftagareen roog isku dhaaf degmadii ad ha ku jeedi Berdaalahayti maseedo korto doorashada meelu ku dhihayta ani intaa lahoola hoola mee Hamar maha ku taba korta aada la aada lankileeray waan ogolaaday Hamar isku fadhi mayba lamid ata intiyo hirinyin. Marka mayba lana xildhibaanada beele leysaan iyo wasiirjo free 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 markaleda kanagaana mukuhishoodana sababtee mayba waaye malaajo i dadkii lasocday Baydhabo lakaraabi wayn diidi yo Baydhabo roogne hooganan yahay sida Laftagareen eelboorka nindiidi ma eraayan Hamar eelboora kayaala free waaye Berdaalna eelboora kayaala oo maybaara waaye in sheegada Laftagareen an hukumahayna awoodu waayan wirseeda meelan bahaa leeri waana baha waayan Hamara fadhiyana waa isboojayahaya mayba waaye lankasta maaragtay xilligaana jiimka an baha lahaayo sacadiyaan ha aalamiintay waaye meelo lakaleeyay eed iyadaan ku xumo arrintaasayna mayba waaye dadkaasay waaye oo beelaseena siin sheegahay oo degmada Berdaale ka abtirsadaas xildhibaanadii iyo wasiirja dadka dhan Hamara ka hirinyin free yelena markale albaab freega adiga fayla mayba ka lahaa dadkaasay freeta maaragtay ni caawiya walaalnyogaana hirinyin Hamara ka hirinyin siyo maaragtay meeliyo kaseeda lahaayeen maaragtay any kala dadaalay. Eedyadan mahadsantiin walaay kaleda usboonaada oo ha ziyaada hasiin la socodsiyaana mayba la sheegahaya dad badan inti la ugaarsadahay dad badan la weydiiyahay dad badanna laka daba jara dad badanna la haqobada doono insha Allahu. Laakiin mayba waaye 19-ka December hoob Ilaahay raalle ka nagada dooro mayba waaye kew gurto baal rifowka lijeedi la sheegay waaye Laftagareen qaylii diidi iyo mayba waaye semadilhanku dhiiba 19-ka December magaalada Baydhabo weji kalada weeladaas lankii mas-uulka yahay weeri raalahaada kanagada mas-uul life ka jara waa hadalo korte waraysi qadiyahun reconnect ay leey eedan kuxumaho markalada usugobada maaragtay inshagada waa okay waaye reconnect lay wili qadiya humaan male laakiin sug kadami ani kanagade hoobis ogolaada waa qobadaana ayan dulqaadaya waayo hordhaanga siin sheegay doo kaas loomay leri kab kuleelka laka gooye mas-uul life ka jara arrimoogay Baydhabo ku dow ahayna hal su'aal ila ma su'aal ku jawaabi korte. Waa tahay akhyaaray eed iyo eeda mahadsanyi mayba khadka si toos ah anka jare una haqobanay oo maaragtay waana noo ogolaaday Ustaad Maxamed Ibrahim Bilaal oo isin sifaylan wada kasaasan.
Ustaad, magaalada Muqdisho iyo roogdo saanan malayow, mayba la socnay magaalada Baydhabo oo isin in badan isin la hayteen doorasho inis diyaariyaan Abdiasiis 20an hirsan, 2 biloodan hirsan, 9 biloodan hirsan, hal sano waqtigiisu roogiya xisaabo bilawteen. Last minute hadda dadkii mas-uuliyiinta haayeen Baydhabo roogeen oo maaragtay in sheegada guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga ee gobolka Baay ee Ilkaas inka horeey oo hakihiga Qaasin Moogow, hakihiga Hasan Balaaka, hakihiga Indhey, hakihiga ilaa afar qof lihiri, dad badan alin hanjabi, dad badan ali tibdhawi, dad badan oo ada kasaaso Facebook hala intiyo wal hagorgoren laan hanjabi idoojo la seeday mayba waaye walaagi hagoren isku tirtiren. Walaaun Baydhabo ku dareera hindhoo ku fiirsada haytan ilaa hadda hataa maku hadalne, seen arag haytan karaahaysada haytan ka faraxsantiina mise macnaa wal isin ha ku horjeedan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedaa mahadsanta weriye sare Abaasharow. Waxyaalaha Baydhabo ku dareera eed iyadaan la dareerna may wahaa runtii may wahaa xadgudub oo la kala kahaw dad siyaasiyiin eh oo fikir siyaasadeed qabo, bal dad mas-uuliyiin eh. Xildhibaanada haddii la yiryiri may waa xildhibaanadii Lafta Gareen use sheegadaa ini madaxweyne ku weeleen oo use dooradeen. Marka runtii arrintaas eed eed aan ku horjeedna. Madaxda guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Baay, xildhibaan Shariif Moogaw, Xasan Indey, Xasan Balaag, xildhibaanada sharafta badan iyo mas-uuliyiintaas la yidhi eeda aan la dareerna waana ku warhayna. May waha maykin sheegay walan dareeraw may Lafta Gareen hilimika jara, hilimika jara, may lanaa hilimada kuba waqtigii doorashii la rabo doorashan diyaar garow. Baydhabo Koonfur Galbeed xoog maka haysada koro walaa una markaas maaragtay landadaahiyahayo maaragtay dadka may waha dadka la wada tusee. Meel ku yaaba Abaasharow geera dadkii 4 sano ka hor mucaaradka haayay inay yaraynay ee koox kooban haynay ani adi dadkala madax yani aragtidaas hogaamiyaani, laakiin geedka Koonfur Galbeed dagaal Cabdicasiiska ku horjeedo. Marka Cabdicasiiska Koonfur Galbeed isku reebo karo beentiisu waana marka walaa daayowka iyo kaadiyowka siyaasada ahayti ma obsi mee kastay.
Waa tahay marka.
Dadka la hasdeersiyaay, dadka hadda hasdeereen insha Allah wa shamsidiis bilaawadaas waanu walka qaadeen. Baydhabana xoog maka haysadaw, Koonfur Galbeed xoog maka haysadaw. Walaa USA suubiyawna may waha fashilshaya muujiyaas macnaha lan oo wal hiraayo, wal dilaayo, wal dhibaatay oo aad aragta yani sidii Shabaab haan Shabaab ma aragnay dadka dhamaayaan, dadka dilaayaan, macnaha laakiin logic iyo caqligii iyo siyaasadii ku dhamaatay. Marka lanka ini fashil may ka ogaadaas ini walwalba USA aragna dadkana waa horjeedaa hireeb dadka marka hirow iyo xoog marka haysada koraa waasharow.
Waa tahay doctore, soona la daran Abdiasiis fashila miyatari walushaay male hilimiki jaratari hadalka kii ka unorahaana Abdiasiisa hilimiki jara mise dadka hama roogan hilimiki jaraan ileen korsidhay ka fedhi maamulkii guddoomiye baarlamaan ma leh lankudow hahay ma leh. Xildhibaanada naftirjo hoobyo iswaalan waqti dheer baseen ku taladay guddoomiyiba malihiidin intay ku hadalaasan la ere haleenkii kaledo siyaasi hay way hirahay muddow ha korto la ere haani kale xildhibaano federaala ena lahaayeen deegaankiisho si oo maaragtay doorasho meelu ku dhihayta, tusaale ahaan Berdaalo ku dhiyahayta mambaha kortan deegaankinga leeri Abdiasiisa eelboorka Berdaal haysada ma eraayan, Abdiasiisa eelboorka Hamar haysada ma eraayan. Macnaha mayba waaye wee saado goori weele yeeba unsa qaadaasa la sheegay iyo Abdiasiis kursijee ka fadhi baashalahay walku qasan male. Marka dadka hilimada haay oo Abdiasiis bah, Abdiasiisow ma bato, Abdiasiis bah le dadka hama rooga managadaayana Abdiasiis xaaladiis okey eto baraambar eto walban ku hadlaysanayn.
Maya, maya, aniga ka toosiyey horta xaaladiis okay mee waana hilimika jara fiiri laga Cabdicasiis Leeraaw may sheegadaayay dadkana sheegaayay, adduunkana sheegaayay, Soomaalidana sheegaayay, dowladda federaalkana sheegaayay ini la dooraday baarlamaan dooraday doorasho ka kooy lan inqilaab iyo xoog ka kooy mee jabhad intaa jabhadayto wadanka xoog ka qoftatina mee lagmay waa doorasho ka kooy number 1 doorashadaasna maandeedaa lata 4 sanaba hal maraa la qobaday 19 December yaa ku agta lankaasoo maandeejeediya Madaxweyne ma ahaadaw si maaragtay sharcigii USA sheegada idinka kooyna maaragtay madaxweyne ma ka ahaadaw. Adduunka iyana ma lama caamilayaan, dowladda Soomaaliya ma lama caamilaasa. Dadkii shacabka hayna lan walba maaragtay qabiilshii deegaanshii madaxweyne suubsadee waana war shaltabee. Tan kale maykin sheegay ninlankaas sababba maaragtay hadda Cabdicasiis hadda arlaada maadegne si adeershay iyo awoosho hadda warmada hadda wadanka maadegne may mar hore dadkan qobsada waayeen macnaha xoogga hadda intay ku sheegay Cabdicasiis ana may kumid ahay dadkii isu kumid ahay markii Baydhabo ku bursaday dadkii maslaxadda ku sheegay oo ku akhyaareeyay oo maaragtay alla Ilaahay naxariisa xaabsaday iyo odayaalkii kale siyaasiyiinta ay ku tuugay culimadii iyo akhyaartii siyaasiyiintii dibadda ku koytay war nimankan walaa dadkan walaalo ahaa wadanka halka dhago yani eryahay. Marka hoba maaragtay wadowsa hadda markaas la haay may markaas dadkan qorsada waaye nin walaagu sharci iyo nidaama liskala jara qabiil qabiilku xoog badan iyo lanlanku xoog badan male niyo. Marka dowladnimada hal ilaaliyo, sharci hal ilaaliyo, mandate hal ilaaliyo. Hoba mandate la ilaaliyo waaya haddii haddana markale la qaxee Baydhabo banaanshay haddana shabeelaan la iska naga doono kastay xaqiiqada kiin sheegaana. Marka sii hidima ka jara hidimada may ahaa wadanka may la baahanyaa ini mataqaanaa ini maaragtay walaalnimo laka rooba, dowladnimo laka rooba, xoog lan haysada koro male isku dhaaf awooshishan aan karo badkaha ku boona ma haysada koro may waha gobolka may lan baahanyaa dowladnimada nidaamkii una ka helini oo laka dhisi South West laka dhisi may waha farsanaba inay qofkii la doorada inay rooga ka bacdina doorasho gala oo markaas doorasho ma helo una ogola si usika kooya xataa doorasho mahayna dowladnimo jeelaan iyo wadanka hala ilaaliyo ayaa laka ogolaaday. Laakiin helimo weli maaragtay use waqti kale xooga sii kahay sidee waa maaragtay una dadkiya tusaani dadkii wada arageen adduunkii aragay, Soomaalidii aragtay, international community aragay, dowladda Soomaalida aragtay, shacabkii Soomaalidii kale arageen. Yani ini una maaragtay obsi iyo usul qoobsama ini hayne wal una xeeriyaana. Laakiin marka hadda walnin garaabay ogtaa reebu ka beeray dooda mariiri derbiga oo marka hadda walnin garaabay hadda ku damba walaagediya eeda iyo gardarada inuu isa suubiyey waana qaadan doono walaalaala walaa koonfur baa isku hallaa uu sii qaaday aninkii xaqiijiyay taas. Marka uu gilibinka jara taasaa hilmaanka jara waana riyoodahay runtakii sheegay gobolka may ahaa lallanku xoog badan ma jirto may waa nidaam iyo dowladnimo iyo walna iska darsaday ayaala siyaa lan baahanya in la ilaaliyo oo kuusa ma ilaaliya weero xoogaas ingaasida eroona haddii wadan isrogi aragaan Xamara rogta ma kooy korta Xamar inin roogna oo Baydhabo kooy korno adii aragaas Baydhabo inta kooyna weli ka gaardiyaana. Laakiin una nidaamkii dowladnimada iyo wanaagsan lahaanshaha iyo wala iska darsadowkii iyo isla jarowkii ilaaliyaan Ilaahay hadda kastay.
Waa tahay.
Nimanku dagaalamayni ku sheekaya boashara walaa una kasaana wa dagaalo wal una baranay una kasaano wa dagaalo. Marka Cabdicasiis geeka dagaalo una ninka booste wala ka koodu yani laki Carabta ay maadi wama alxarbu ilaa ma calimtum waduqtumu wallahu canha min xadiiث murajabin. Yani dagaal macna shay adiba kasaas una dagaal lay kasaana man dagaalankaas manin sheegaa una laakiin wana ma nabada fadaana, walaalnimo fadaana, isla jaroo fadaana, wadanka isla jooroogo fadaana, dowladnimo fadaana inay maaragtay walaagii sharci la kashal baxo ogolna, doorashada kashal baxo ogolna, yani xoog iyo qajajac lagna ku ogolaada oo taaseeta maaha waqti shay ku hadalaan oo Ilaahay waana arga doontaa muwaasharo.
Waa tahay. Waa tahay Ustaad Bilaal, hadda mayba sheegahayne afar qof siyaasi ah magaalada Baydhabo inti likihiri, laakiin maduuna reed un nagana tusaale ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka lan Shabaab ee moqon iyo mararka oo qaar mayba dhiyaase oonay videoyadii hoduubangada ku dheegase hebel hebel Shabaab maqana ah waxaa lagu xukumay saan isaan. Marka ada naftirka haddana la hadala hayta maxaabiis binaanka roogo lakaraad roogo eta ero korne maadaama Abdiasiis uusa warqad saaray Bilaal naftirka ay xaqooda leeyahay Xamar adoo roogdo dowladee dumyahay laka lahay.
Shalow yani ogtaa Carabta ma eraasay balaayo adkiinka koodiina balaayo mae niyahow gobolka niyahow walaas waljara mae abtiyo walaas waljara mae.
Macnaha warqad man doctore raalahaw.
Sida hadda ku maya waa caqli badanna ma ku muuqdo, caqli badanna ma ku muuqata, lan caqli badan oo la taliyaawna mahay.
Maya.
Marka ana making xaqiijiya warqadaas warqada u saasaar intay ku shaqeeyaan warqada u saasaaro kor iyo walaa suubi kor ma walaa maaragtay kalaamuleyl maayam kalaamuleyl waa walaas maaragtay walaa oo isku eray lama oo hamiinki jaad aamay marqaamay wal isku wili mooday maaragtay Ilyaas Niikiyow iyo wala mid ee meeliti wala ku shisheeye walaas ku hadalaana kastay Aboosharow.
Ilyas waa mayba leeya Bilaal shacab waaye, wasiir jee ahaa ani xukume mayba waaye in sheekada lankaase ay haqobaday lanka lew.
Ilyaas ooba wasiirka iyo faylata dadka la dulmiyahayo una ku dhalanay Cabdicasiis Lafta Gareengey walba xabsida ka aruuriyahayo dhulsho inta seeda isbaaro kordhikaday isbaaradii walaa lagu qaadan si idooshi ka dhisadahay intaasna eedan ku sheenoy ooba migel iyo macnaha ana sideetas haatow waa hoo ana amaaba hadala fadneeba maaragtay lama daciif ee miskiin ee uu dadkana walba mangahaaya oo dadka walangahaaya baday geeka umada walangahaaya umada usumatalay ku dhaladay yaa hortiis gee walba laka bahdilahay la baabiyahay. Marka usiina microphone maaragtay oo la adeegsadaa war macna usileeyay lankaas bale laba oo maaragtay insilaaq ka dhiyay maaragtay ingaar ka dhiyay oo qiimo leeyahay dadka oo isu ku dhaladay oo isbaarada la duldhikaday maaragtay walaay deegaankii iyo ka dhisida fadeen lagu qaadahayo daynuunay waa ogtaa maaragtay walaay walka suubsada fadeen inta lakugu sugo deegaano kale laka dhisahay oo xoog laka kor deganya dadkaasna horta xuquuqdii oo ansheenoy wasiir hoobay markaasaa ictiraafaane, laakiin inta ka horreyta lankoo maaragtay iska masaakiin ee oo nacamleeye ee oo maaragtay meelaha isku warwareega oo aragaana bal macno iska leeyna male Lafta Gareenna maaragtay sharcigaasa anyaala hooba sharcigaas dhamaadon wal isku reebay Aboosharow.
Waa tahay, ugu dambeyntii Doctor Maxamed Ibrahim Bilaal, adoo eed eedan mahadsan, 19-ka December doorasho liska ogaayey, 19-ka December doorasho lay dhiidi iyoonay maalmo lay karsamaanaba ada iyoonay tiimka ada isla socotan oo Hamar roogan war i sheeko iyoonay hadal madilaha ku gudubo way siinka xisaabay, way siinka qoray, way siinka calaamay inti Baydhabo seeda doontan isin oo waana sii ogdin waaye Abdiasiis leyshileedis intiin hayne maaragtay insheegada General Shublanki leerayno osiinku horey.
Baydhabo inta seeno weli ka gaardiyaan ka xatrayaan insha Allah. Baydhabo nin iskule deegaankan u langnoo hegsida koray langniindiida kore toona male Koonfur Galbeed dogaan lena laxa jecelino hayto una oo geeg ka fidna fadaana hadda Baydhabo maaragtay fidna ku bilaabo koro, laakiin una weli wala xeeriyahayn may fadaana wadanka ninku burburna walaalnimo dowladnimo weli jeelna walaalnimo ku shaqeeya ma hogeeka una si Cabdicasiis dhaqama hata inay dhaqan una suubino iska dayna wallahi bilaa uu kala kashal guuray Baydhabo, laakiin weli wala xeeriyahayna maylana mataqaanaa wadanka lena dadka ku naxaana masaakiintaasaan naxaana deegaanka ku naxaana dadka dadkaana ee hilibkaan oo kayaala gobolka, laakiin maaragtay lankun siin dhaqama hooba una dhaqamaana wallahi billahi saacado adag hadalaasa yaa geeska gees maaragtay isla huraasa Baydhabo, laakiin unu saas ma fadaana maaragtay sidii cajiintin ka dhiidi hangaan siibaana kastay maaragtay Baydhabana nimankaasi waa lamid ehna mana hor suldhumi koraan eedeeda ama hasantiin.
Waa tahay, eed eeda mahadsanta, eedana kiinku mahadnagaana maadaama waraysiguna kiinka wargeline laha kiinka digne mayba waaye in sheegada gaaslow kuleelka laka gooye la eray. Marka eeda kiinku mahadnagaana, eedan mahadsanta.
Thank you so much. Thank you so much.
Waa tahay, Doctor Maxamed Ibrahim Bilaal, eed iyo eeda mahadsanyi. Mayba waaye walmashal reebano dad badan weeri doogno bilaahi raadla kanagada si oonay dadkun Hamar roogaan oo mayba waaye insheegada Abdiasiis bah leyle oo maaragtay insheegada mas-uul ana lay ka dheegahay, may ka dheegahay, may kaera lahay life ka jara dad badan ka dheegi doono waqti hayte ya waqti hayte 1 daqiiqa 2 daqiiqa niila hadal korte si oonay bulshadii oo maaragtay mas-uulkan hayti dhibaatada dadka walaalnyo Baydhabo lanka jeysidii i Koonfur Galbeed ku socota fikirkan ku dhibit od ka furo kore si dadkan dheegan diyaareta. Waa tahay akhyaray, eed iyo eeda aan mahadsanyi. Mayba qadka si toos ee anka jare wasiir una shalay ka sheegani mise warbixintiisa una helnay siin gudbiini usiina oo wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed Abdiasiis hadooradiisu kumid tahay Cabdiraxmaan Cusmaan Malaag, Cabdiraxmaan Kooliyow, oo usiina shalay anka baaqay dadka oo beeloga oo reer Mirifle hoobiyo deegaanjo seedo waayan oo doorasho maaragtay insheegada dadkii walaalnyohay digilki iyoonay dadki kalaba la socdi oo wala lahay hoobiyo Baydhabo ha ka dhawaayo waayeen. Mayba ballan qaaday intiisa degmada Baraa uusi jeeyi doono, dhawaayo doono, gogol anfadii doono, ammaanjo sugu doono, doorashada meelo ka suubiyayan maadaama dastuurka Koonfur Galbeed oo saxga ee usu Qoronta eta caasimada oo rasmiga maamulka Koonfur Galbeed oo Baraaw eta. Bal Cabdiraxmaan oo qadka si toos anka jara yo markan koreyta may warsadaane dadka mas-uuliyiinta ee Baydhabo hiri hiri oo lankeeda codka oo maaragtay Abdiasiiskiisii meeni jeesan hadda kor oo dadki rafaad yahay saan aragaas, mas-uul.
Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Warii sare, aad iyo aadan ku salaamaa. Tan kale xigto, ummadda Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa arrimaha hadda ka socda Koonfur Galbeed oo kasoo cusboonaaday. Ka musharax ahaan annaga diyaar uma nihin, mana aqbaleyno, mana aqbali doono haddii Ilaaha idmo. Taasaa jirto, mana aqbali doono.
Waa tahay, ma aqbalo doono tare, ma aqbalo doono tare. Xamara roogda lambar 4 mise Madiina meel kumid ee roogda. Marka se anka aqbalaanay ilaan walaagi waaba dhiyana way weda dad badan la raafahay. Ma aqbalo doono tare, dadki way raafahay Abdiasiis.
Ilaaha idmo, annaga haddii Ilaaha idmo, musharaxiinteena waxaa naga go'an sida ugu dhaqsiyaha badan caasimad kumeelgaarka inaan tagno. Haddii isku dayo sida hadda uu wax ku wado, annaga wax badan ayaan ka bedeli doonaa doorashada. Waxaanu ku qabsan doonaa caasimadda rasmiga ahayd ee Baraawe. Hadduu isku dayo waxyaalaha hadda oo masaakiimiintan oo guryaalkooda cidahooda u tageen, oo ugu horeeya Qaasin Moogo Cabdalla, Xildhibaan Balaag Xasan iyo ninkii Ilka Case ahaa, arrintiisa si fiican waxaan gaarsiinay beesha caalamka. Waxaan kaloo sii gaarsiinay European Unionka, African, AMISOM section 3, intaba waa gaarsiinay haddii Ilaaha idmo, ma garat?
Waa tahay, ada ciidamada qaaska ada aruuryahay la sheegahay ciidamo oo maaragtay Shabeellaha Hoose roogeeno lacala doorashadaasoo ha fashilanta ammaanja sugaayan amase ciidamadaasay haddana diyaari saarto maaragtay insheegada General Shuba injeyta fadahayta.
Ciidamadaas macbiisley waayo, waxay hadda ku seeg yihiin magaalada Baraawe, gaar ahaan dhinaca xeebta ee AMISOMna way og tahay ciidamadaas ciidamada deegaan inay yihiin. Maamulka degmada hataa wuu ka warhayaa. Ciidamo oo rasmi ayaa meeshaas joogaan.
Waa tahay marka.
Ciidamo rasmi ayaa meeshaas joogaan. Haddana waxaan ku sii sheegaa magaalada Baydhabo inay joogaan 176 askari ah oo Shabeellada Hoose kasoo jeeda, oona diyaar u ah inay isbeddel dhab ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo haddii dhaqdhaqaaqeena oo hadduu naga hor istaagay inaan Baydhabo ah imaano.
Waa tahay, mayba la dareerne inti magaalada Muqdisho roogdaan oo Abdicasiis waqtigay waqtigaasa kii isin latin Abdicasiisna hal sano oo extra ah uusa darsadi 19-ka December ka la sheegahay lindeerna Baydhabo seedo doontana. Warkaasay way koqoray mise mayba waaye in sheegada lacalla mada Abdicasiis ana bahaysin arlay.
18-ka bisha hadda aan ku jirno, 18-keeda magaalada Baydhabo aan kula joognaa. Doorashana waa la qabanaa. Hadduu isku dayo inuu extension sameeyo, madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa laga diiday, Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana sanka mana laga gelinayo. Waxaan diyaar u nahay waqti dhow inaan imaan doono magaalada Baydhabo ee kumeel gaarka ah.
Waa tahay.
Madaxweynihii horuu naqanaa, doorasho waa la qabanaa. Hadduu isku dayo cagajuglintan iyo xiritaankan oo dadka uu ku waabsanayo, waxaan u sheegaa in sida asaga Mukhtaar Robow oo u xeroo kale asigana in loosoo joobay doono oo la keeni doono magaalada Muqdisho.
Waa tahay, ugu dambeyntii, wasiir Koolkooliyow, musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed insurungaata soona la dareerna guddoomiye baarlamaan ee maamulka Koonfur Galbeed ma leh, gaar ahaan beelo Digil oodaha kujeediya kursigaasay milki ahaan aan lahaayeen way an diidi meeli ilaa hadda binawto. Dadka Digilka adamarka laku reeba shileeda oo askara aruuryahayte wala suubiyaane Abdaasiisa haqobadaane hamaraha kiiraana adaleta oone dadki oo kaleed oo kursigaasay wal kulahayan oone may maaragtay lanfiirsadahay mayan ku hadal waytan, especially tan Koonfur Galbeed madaxweynaha wal lisli leey waay kursigiisiin lahaytana lasiin kuusi ilaa haddana lanku hadalahay male.
Awood qaybsiga Digil iyo Mirifle wax sharci dastuur ku qoran horta ebelba ma ahayn, waa qalad. Tan kale xigto, waxaan rabnaa annaga sida hadda ay wax loo wado annaga kuma qanacsan. Digil waa tookadiisu inuu helaa madaxweynaha ugu sareeya Koonfur Galbeed, maadaama iyaga kursiga ugu sareeya baarlamaanka ay ku fadhiyaan. First one, 9 iyo 8 igile inay isku dhidhiibaan wax annaga raalli aan ka naqanayna ma ahan, sababtoo ah Hirshabeelle waa aragtaa dhibaatada hadda taagan. Marna 4 sano waxaa qaata Xawaadle, 4 sano waxaa qaata Abgaal. Annagana waxaa rabnaa 4 sano Mirifle inuu qaato, 4 sano Digil inay qaataan.
Waa tahay, ugu dambeyntii.
Waxaa kale aan kuu sheegaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali Siciid Fiqi oo gacan kuramiska oo magaalada Baydhabo haddaba uu ku sugan yahay. Berina waxaa ognahay inuu Xamar usoo socdo, 3 beri ka bacdina inuu dib ugu laabto kursiga uu ku fadhiisan rabo. Arrintaas anaa ii qoraysaa, xaqiiqdana taas waa.
Waa tahay, marka intaasay hooba la suubi laankii usoo meeli roogo kursigii ha ku tabay oo hamarseeday xildhibaan nagaday kursigii wilisada inka binaawi, haddana Hamar us ha ku taba Baydhabo ka nagada oo kursigii ka fadheeda xildhibaannimadii lanko kaleed iswadaashay andhiibada ma isin marka dad angna noolayne oonay mowtada nool ama nagadaasana eleentiyo laka ciyaarahay.
Waxaas wax suurtagal ma ahan, mana shaqaynayso. Taas anaa kuu caddaynayo, insha Allahu tacaala, waana laga hortegaa, waana ka hortegaynaa. Hadduu asi isku kalsoon yahay, kursigaas hala furo, doorasho xor iyo xalaal hala qabto, xildhibaanadiisa annaga doorasho kula gelaynayo, ha ogolaado.
Waa tahay, ugu dambeyntii xildhibaanada Miriflaga ee siyaasiyiintiyo iyo walgorojo iyo aqoon-yahanjo Xamar buuhan meelni inin jeedne Abdiasiis ma bato meeli kadigriyahay ma inka baaqan lahayti wadaayaga ah?
Haddaan kuu sheegaa qorshaha ugu weyn, saddex diyaaradood oo siyaasiyiin ah, musharaxiin ah, madaxweynaha Baydhabo cid uu ka celin karaa la arkaa. Waa la wada leeyahay, 9 iyo 8 iyo 7 iyo dadka la degaan Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay. Intaasaana iskale cid allah ciddii asiga uu beegsan karo markii la wada yimaadaa la arkaa. AMISOM section 3-na warbixintaas way haysataa. Hadduu isku dayo inuu oo nin musharax ah, madaxweyne ah, inuu qalalaasi iyo dhibaato uu inuu rabo inuu u geysto, waxaan kuu sheegaa dhibaatada asi uu maleegaya mid la mid ah in lala maleegi doono haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaak Kooliyow, Abdicasiis may farmiinga andire lahayti maamulka Koonfur Galbeed ee may farmiinga andire lahayti farmiintasay madaad hadduu gudbiyahaytona General Shublan kale lahayna live kuwa kajara ka fiirsadahay.
Generaalka aad uu u mahadsan yahay, xildhibaanka federaalka Soomaaliya. Walaalo, waktigii oo laisku cagajuglayn lahaa Koonfur Galbeed annagaa iskale iyo Koonfur Galbeed Digil ma lahan iyo waa dhammaatay. Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay, ummadoo dhanna way u siman yihiin. Waqtigiina waa soo qaadateen. Saacaddan waxa ka dambeeyo ummadda cadaadiska ha laga dhaafo, xiritaanka ha laga dhaafo. Haddaa wax isku haysaan, tartan nadiif ee imaada, ha lagu tartamo. Xildhibaanadii adinka aa soo xulateen 4, 2 san iyo bar ka hor, xildhibaanadiinani lagu tartamay, annagaaba ogolbo. Waxaan madaxweynaha waqtigii kasii dhammaanaya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxaan u sheegaa, walaalow, ummadda Koonfur Galbeed way ku dhibsadeen, way ku karaahaysteen. Adoo nabada, sharaf leh, qiimo leh, ummaddan hadda inta kaaga dhimanta iscasil. Haddaa iscasili weysidna, waxaan kuu sheegaa aniga adoo oo saan ka diin daran inaad diyaarad lagugu qaadi doono haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay.
Walaalow, ummaddan way ku dhibsadeen, ummaddan waa bahdishay, ummaddan gaajo iyo rafaad iyo abaaro iyo waxbaa Ilaahay ku saliday. Ilaahay inuu ka kol qaado ayaan Ilaahay ugu baryaa. Cabdicasiis, adna Ilaahay inuu wejigaaga hortaada ummadda mootiyo.
Eed iyo eedaan mahadsanyi kaasay may bahay.
Hal mid kalena waa kugu daraa.
Aye.
Koonfur Galbeed waa 18 degmo. Sagaal degmo Baay iyo Bakool waay. Digilna wuxuu leeyahay sagaal degmo.
Sifayn.
Gobolka Shabeellada Hoose sagaal degmo. Hal degmo haddii laga gooyo oo marka ah 8 iyo 8 jinaan ah, degmo aan wax ku qaybsan. Haddaa wax isku haysid, heshiis aan qorano. Digil Mirifle wax rasmi oo lagu heshiine banaankaa lasoo dhigo. Waxyaalaha adiga ka aawadid oo aada dabooleysid, annaga waxaan anaga yeelayna ma ahan. Isla xisaabtan wixii hore wax kama jiraan waa hataa dowladda cusub oo la wada leeyahay la dhisanaa, intaasna ogow.
War kun mayba waaye, war id waaye heer Koonfur Galbeed.
Hal kalena waa kuu sheegaa, sagaalka degmo oo Baay iyo Bakoole, hal degmana Ogaadeenaa ka dego, annagana hal degmo waxaa naga degaan Biyomaal, qayb ka mid ah walaalaheena ah, hal degmay degan yihiin. Annagana sideed degmaan degannahay, Miriflana sideed degmuu degan yahay. Waxaan 24 wasiir, 17 wasiir waxaa haysta walaalaheena Mirifle ah. Digilna 11 wasiir macal ku-xigeenkooday haystaan. Digil kursiga uu lahaa waxaa la siiyey, waxaa loo qeybiyey nimanka Hawiya loogu daray. Annagana waxa waaya kuraasteena kursigii kale oo lahaa xildhibaanka naftirkiisa nin Mariixaana ah lagu sharfay. Annaga nama qabato, mana ogolaanayno.
Waa tahay.
Annaga arrintaas nama qabato, mana ogolaaneyno, mana rabno. Si waafi ee shafaafiyad leh, dadnimo ku jirto, insaannimo ku jirto, waa in doorasho xor iyo xalaal ee meesha ka dhacda. Hadduu diidna, gobolka Shabeellada Hoose aayihiisu ka tashana. Intaasaan kuu sheegaa.
Eed iyada mahadsanta. May bahayay lankaasay musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaag Kooliyow, wasiir hore oo maamulka Koonfur Galbeed ku tirsanay, ousan oo ogolaaday waraysi intiusa maaragtay nasi unoo hordhaangnay nin ku codsano oo maaragtay in wargelina intiusa waraysi nasiyow, laakiin usoo magaalada roog hadda waana noo ogolaaday intiusa waraysi nasiyo. Eed iyada mahadsanyi akhyaaray kulli joosa geedan Abdaasiis Lafta Garangna oo bilaahi raalla kanagada 24-ta saac haddaha socda iska daydoon inteena khadkaha geliya oo usan aftirjay waraysi lakuuso siyaasiyiinta langun afyaana male lankasta oo maaragtay insheegada dadkaas i deegaankaas ku damqdow haqobadaana General Shub naftirjay haqobada doogna ho bilaahi raalla kanagada. Eed iyada mahadsantiin, eedana siin kumahadnaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.